In xadhigga lagula degdego waan ka ilaalina.
Waxaanu rajaynaynaa in tababarkani uu noqdo barbilow fiican aanay ku kala faa'iidaystaan saacadaha uu socdo ciidanka iyo sidoo kale warbaahintuba.
Saaxiibtinimo oo dalka dhana.
8-daa bilood waxaa laga yaabaa
oo labada hay-adood inay halkan ka soo baxdo, insha Allahu tacaala.
Inay aada u yar tahay uu fadhiyaa Cishqi oo ah guddoomiyihii Solja.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Boorama tababar uga furay suxufiyiinta Awdal iyo ciidanka boliiska ammaanka ee gobolka. Tababarkani oo ay ujeeddadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqaynta u dhexaysa suxufiyiinta iyo ciidanka boliiska Somaliland marka laga eego dhinaca sharciga iyo xeerarka la ansixiyey marka ay timaado mas-uuliyadda saaran labada dhinacba. Tababarkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama, hoggaanka ururka Solja ee heer qaran iyo heer gobol. Tababarkani ayaa ugu horrayntii waxaa furay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja ee gobolka Awdal, Suxufi Cishqi, iyo agaasimaha guud ee ururka Solja, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, iyagoona ka hadlay ahmiyadda ay leedahay wada shaqaynta ciidanka boliiska iyo suxufiyiintu.
Waxaan saaka ku faraxsanahay in Solja ay u qabatay tababar kaasiyoo u dhexeeya ciidanka booliska gobolka Awdal iyo sidoo kale saxafiyiinta gobolka Awdal, isla markaana ka kooban 30 xubnood. Waxaa loogu talagalay tababarkani inuu ay isla jaan qaadaan ciidanka iyo saxaafadda, oo inta badan labaduba bulshada ay ugu jiraan door muhiima. Solja markasta waxay u taagan tahay hadba arrintaa is leedahay waa loo baahan yahay in arrimaha markay noqoto tababarka. Waxaanu rajaynaynaa in tababarkani uu noqdo barbilow fiican aanay ku kala faa'iidaystaan saacadaha uu socdo ciidanka iyo sidoo kale warbaahintuba. Waxaan rajaynayaa xubnaha saaka Ilaahay suurageliyey inay tababarkani qaataan inay hadhow toole ku dabaqaan shaqadoodii, hadday tahay booliska iyo hadday tahay sidoo kale warbaahinta.
Muhiimaddan uga gol leenahay wuxuu ahaa bal sidee la isugu soo jiidi karaa warbaahinta iyo sida oo kale booliska, isla markaana loo dabiqi lahaa xeerarka iyo shuruucda dalka u yaala. Waxaan ogsoonahay warbaahintu kaalin muhiima ugu jirtaa qaranka iyo inay xogo muhiima la wadaagto bulshada qeybaheeda kala duwan. Sida oo kale booliskuna qeyb muhiima ugu jiraa ilaalinta amniga iyo kala dambeynta. Sidaasay tahay, inta badan waxaa dhacaa maaragtay in labadooda waajibaadkooga shaqo gudanaya haddana in layska hor imaado, mararka qaarkood la isku dhaco, cabasho timaado, shaqadaa keenaysa normally. Laakiin waxaa farxad weyn oo aynan maanta halkan isugu keenay iyadoo la doonayo in la daraaseeyo bal qolo walba xuquuqdeedu maxay tahay, xeerarkay ku aasaasayin maxay dhigayaan, qolo walba iyada oo waajibaadkeedii shaqo gudanaysa, xuquuqdeedii ka faa'iidaysanaysa dastuurku siiyey, haddana sida oo kale sideebaa loo ilaalin karaa shuruucdaa dastuurku dhigay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo si rasmi ah u furay tababarkani saaka ka furmay magaalada Boorama guddoomiyaha degmada Boorama, Maxamuud Sheekh Ibraahin, iyo barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Xasan Jaamac Xodey, iyagoona soo dhoweeyey tababarada noocani oo kale ah ee kor loogu qaadayo wada shaqaynta u dhexaysa suxufiyiinta iyo ciidanka boliiska ammaanka.
Walaalayaal, wax uunbaa halkan muhiim ah oo wada shaqayntu waxay ka wada dhexaysaa dhammaan hay-adaha dalku leeyahay. Dalkeenu waa dal dimuqraadiya, saxafiyiintu way madax bannaan yihiin. Muddada aan joogno hal saxafiyo weligii maan dacweyn, maan xidhin. Waxaana taas muujinaysaa xorriyadda hadalka ee dalkeenu qaatay. Marka booliskii gobolka iyo saxaafaddii gobolka maadaama ay wada joogaan halkan, waxaan ka filaynaa heshiis saaxiibtinimo oo dalka dhana oo labada hay-adood inay halkan ka soo baxdo, insha Allahu tacaala.
Halkan kulan weyn oo aada loogu baahnaa baa ka qabsoomay, waana muhiim in kulamadan oo kale laga qabto guud ahaan dalka. 8-daa bilood waxaa laga yaabaa inay aada u yar tahay uu fadhiyaa Cishqi oo ah guddoomiyihii Solja ama waaba ka wada markacaysa. In xadhigga lagula degdego waan ka ilaalina. Kama se dhignaa qofku markuu faldambiyeed gacanta ku jiro ama uu dalkii iyo dadkii duminayo, dee in maalin walba caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo wuxuu doonaya lagu soconayee, markaa dee sharcigaa la horgeynaya. Waxaan aada ugu faraxsannahay in xeerka baarlamaanka hor yaallo oo aynu dhowaan kala ogaan doono markay dhaqan gal uu noqdo xeerkaasi Cidda saxafi ah iyo ciddaan ahayn.
Ibraahim Suxufi, Bulsha TV, Boorama.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.